Waa hagaag daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Wardheere oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog. Qodobada ugu waaweyn ee daawadayaal caawa aan idinku hayo barnaamijka Wardheerena waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa wada qorsho ay iga soo horjeedaan magacaabistii uu sameeyey ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaan eegi doonaa qodobada mudanayaasha ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay u cuskanayaan in golaha wasiirada ee dhowaan la magacaabay dib u eegis lagu sameeyo. Waxaan idiin soo gudbi doonaa 8 qodob oo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay ka cabanayaan, gaar ahaana kuwa golaha shacabka. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa warbixin ka hadlaysa xubno ka tirsan aqalka sare oo sheegaya in golaha shacabka looga baahan yahay in ay waqti siiyaan xukuumadda Kheyre uu magacaabay oo ay ansixiyaan. Waxaan eegi doonaa aragtida shacabka qodobkaasi ay ka qabaan. Waxaa sidoo kale caawa daawan doontaan falanqeyn arrintaa ku saabsan oo aan eegi doono mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya aragtida ay qabaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dalabkii ama codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu diray hay-adaha dhanka gargaarka, kuwaas uu ka dalbaday in magaalada Muqdisho ay yimaadaan si howlaha ay wadaan loo dardargeliyo. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Wardheere caawa. Anigoo Axmeduli Xuseen ah ayaa soo jeedinaya. U diyaar garooba barnaamijka oo dhammaystiran. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Markana aanu gudagalno barnaamijka Wardheere oo aan idinku bilaabo qodobada ugu waaweyn ee caawa daawadayaal aan idin hayno. Mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waa golaha shacabka ayaa wada qorshe ay kaga soo horjeedaan dowladda ama xukuumadda uu dhisay ra-iisul wasaare Kheyre. Waxaana mudanayaasha ka tirsan golaha shacabka ay ku baaqayaan in dib u eegis lagu sameeyo warqad ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi waa Maxamed Cusmaan Jawaari, oo ay ka dalbanayaan in ra-iisul wasaaraha lagu celiyo xukuumadda uu dib u eegis ku sameeyo ka hor intaan la horkeenin golaha baarlamaanka oo ah inay ansixiyaan.
Xildhibaano 105 oo golaha shacabka ka tirsan ayaa Sabtidii cabasho ka gudbiyey xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Kooxdan diidan qaab dhismeedka xukuumadda la magacaabay ayaa mooshin u gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Inkasta oo ay ahayd in guddoomiyaha golaha shacabka uu dood ka furo cabashada xildhibaanadan, islamarkaana la ogaado sababta xildhibaan walba oo 105taasi ka tirsan uu ku diidan yahay xukuumadda la magacaabay, haddana taasi ma dhicin oo Jawaari wuxuu warqad u qoray ra-iisul wasaare Kheyre, waxauna u sheegay in cabashu ay ka taallo golaha shacabka, kulana taliyey in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda uu soo dhisay. Haddaba xildhibaanadan qaar oo aan weydiinay sababta ay ku diidan yihiin xukuumadda la magacaabay, iyagoo aan doonayn in magacyadooda la xuso, ayay nooga warrameen sababta ku kaliftay inay cabasho ka gudbiyaan. Arrinta la yaab kale ee xildhibaanada cabashada gudbiyey kama sinna sababta ay ku diidan yihiin xukuumadda Kheyre, waxaa kulmiye oo keliya hadafka ah in xukuumadda isbeddel lagu sameeyo. Haddaba 8dan qodob waxaan kusoo koobaynaa sababaha ay xildhibaanadu ku diidan yihiin xukuumadda Xasan Kheyre uu soo dhisay. 1, xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxay sheegayaan in liiska wasiirada cusub lagala tashaday oo keliya maamulada dalka, oo weliba ay u badan yihiin magacyo ay madaxweynayaasha maamul goboleedyada raalli ka yihiin lana soo shaqeeyey, oo laguna yaqaano sida ay hadalka u dhigeen inay daacad u yihiin madaxdaasi. Xildhibaanadaas waxay ku doodayaan in wasiirku uu noqdo mid qaran, islamarkaana uu yahay midka madax bannaan maamul goboleed. 2, qaar ka tirsan xildhibaanada cabashada keenay waxay ku doodayaan in ay qalad ahayd in xildhibaano lagu soo daro xukuumadda cusub, inkasta oo ay og yihiin in arrintaas ay dastuuri tahay oo ra-iisul wasaaruhu uu meesha uu rabo ka keeni karo wasiirada uu soo magacaabay. Haddana waxay ku adkaysanayaan in xukuumadda laga keeno dibadda si ay fursad u helaan siyaasiyiinta aan xildhibaanada ka midka ahayn. 3, 4.5 ayaa meel looga dhacay. Xildhibaanada qaar waxay leeyihiin waxaa meel looga dhacay nidaamka 4.5ta iyo sida beelaha wax loogu qeybiyo wasaaradaha, sida beelaha qaar oo laga wareejiyey wasaarado lagu yaqaanay 16kii sane ee ugu dambeeyey. Arrintan 4.5ta waa heshiis bulsho oo aan qornayn oo Soomaaliya loogu maamuli jiray wixii ka dambeeyey shirkii Carta ee 2000, ayay ku doodayaan xildhibaanada qaarkood. 4, wasiirkan nooma qalmo.
Xildhibaanada qaar waxay cabasho ka qabaan in wasiirka kusoo hagaagay beeshooda uusan ahayn mid u qalman, lana doonayo in isbeddel lagu sameeyo oo wasiir ka wanaagsan kaas loo magacaabo beeshooda. 5, xildhibaanada aqoonta leh ee ku jira golaha shacabka waxay ku doodayaan in xukuumadda la magacaabay ay towfiiq la'aan tahay, iyaga oo tusaale usoo qaadanaya in wasiirada qaar loo dhiibay shaqo aan shaqooyinkooda ahayn, lana marin habaabiyey, islamarkaana uu jiro isku dhexyaac fara badan sida ay sheegayaan, iyaga oo soo jeedinaya in wasiir walba loo dhiibo shaqo uu yaqaano oo ku takhasusay kana soo bixi karo. 6, qaarkood aqoon ma leh. Xildhibaano aan la hadalnay waxay ku leeyihiin Ra'iisul Wasaare Kheyre waxa uu sheegay in uu soo dhisay xukuumad aqoon-yahano ah, laakiin waxaa xukuumadda cusub ku jira dad aan haysan waxbarasho dugsi sare iyo qaar Yurub shaqooyin hoose ka hayay, sida ay Goobjoog u sheegeen xildhibaanadan. 7, maxaa gabdhaha loogu badiyey beesha shanaad? Xildhibaanada beesha shanaad oo aan la hadalnay waxa ay sheegayaan in cabasho ay ka qabaan sababta shan wasiir oo gabdho ah oo uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Kheyre saddex ka mid ah ay ka soo jeedaan beesha shanaad. 8, qaar ka tirsan xildhibaanada waxay sheegayaan in wasiirada la magacaabay aysan taageero badan ka haysan beesha ay ka dhasheen oo ay ka soo jeedaan. Arrintaasna Ra'iisul Wasaare Kheyre loo baahan yahay inuu la tashi fiican ka sameeyo ka hor intuusan golaha wasiirada ku dhawaaqin beelaha Soomaaliyeed ee wasaaradahaas qaybta ku yeelanaya.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan aadi doonaa qodobka ku saabsan falanqeynta baarlamaanka, waa golaha shacabka, qodobada ay ku haystaan Ra'iisul Wasaare Kheyre. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa aragtida shacabka, balse markaan aan eegno xubno ka tirsan aqalka sare ee dalka ayaa u jeediyey golaha shacabka in ay ka fekeraan oo ay ka fiirsadaan in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya aan dhaliil ugula soo degdegin. Waxayna leeyihiin mudanayaasha aqalka sare waxaa habboon in xukuumadda Soomaaliya la siiyo waqti, maadaama ay tahay iminka mid aada u cusub. Haddaba waa kuwan xubnaha aqalka sare oo arrintaa ka hadlaya.
Waxaan qabaa in ii sheeg ayadoo la eegaya xaaladda dalka uu ku jiro, haddii ay noqon lahayd dhanka abaaraha, haddii ay noqon lahayd dhanka amniga, haddii ay noqon lahayd dhanka kala guurka siyaasadeed, in golaha shacabka ee xukuumaddaas uu soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xasan Khayre ay si gaara u fiiriyaan. Waddanka wuxuu ku jiraa marxalad adag oo dhinacyo badan, dhinacyo kala duwan leh, ama abaaraha ha noqoto ama amniga ha noqoto. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda waqti ayay ku qaadatay aan yarayn in uu soo dhiso golahan. Runtiina waxaa ka muuqata dad aqoon-yahano ah, dad waxgarad leh, dad ka bixi kara howsha loo dhiibay. Waxaan fikirkeyga qabaa in golaha shacabka, ayadoo laga faa'iideysanayo waqtiga yar aan haysano, in golahaas xukuumaddaas ay cod ka siiyaan.
Golaha fulinta waa kooban yihiin nambarkooda, cid kastana kama soo dhex muuqan karto. Guuxa ku saabsan oo ah in ay ragga qaybtood iska dhex waayeen oo ay rabaanna inay ku heshangareeyaan kalsoonidii xukuumadda, guuxaasi wax macno badan samaynaya ma aha. Dalka wuxuu u baahan yahay inuu hore u socdo, in la taageero dowladda, wixii khaldan oo la sixi karo waxaa u baahan in lagu saxo waddada saxda oo sharciga ah. Ma aha inuu qofka yidhaahdo haddaanan aniga ka muuqan xildhibaan baan ahay oo kalsoonidii waan ku heshan garaynayaa. Guuxaasi runtii guux oo dee sharcina ku salaysan ma aha, guux mas'uuliyad ku salaysan ma aha. Midna waxaan odhanayaa Khayre oo prime ministerka iyo madaxweynaha labaduna waxaa laga sugayaa dadkii doortay expectationka waa sareeya, dadku waxay idinka sugayaan waa very high, ha ka hoos dhicina. Macnaha sida loola xisaabtami doono way ka duwanaan doonaan dowladihii horena soo maray. Farmaajo iyo Khayre xisaabtankii u yaal waa ka duwan yahay xisaabtankii u yaalla madaxweynayaashii hore, sababtoo ah shacbiyad weyn bay ku soo baxeen. Dadku uma dulqaadan karaan khalad yar oo ay galaan, isla markii waxay ka dhigayaan khalad weyn. Marka iyadoo laftiskooda mas'uuliyaddaasa u taal, xildhibaanaduna inay mas'uuliyaddooda qaataan ay dowladda la shaqeeyaan waa loo baahan yahay.
Sabarkana la badiyo, in loo sabro. Qalad wuu jiraa, wuuna jiri doonaa weligeed qalad. Wax kasta oo la maamulayo qalad wuu ka yimaada. Shaqa meel kastoo shaqa ay ka jirtana qaladaa ka dhacaya, laakiin ma ahan qaladkii in qalad kaleeto lagu saxo oo la yidhahdo waqti laga dhumiyo oo wasiiradii maaragtay la yidhahdo ma baas garaynayno oo dowladdii laga hor yimaado. Waxaan qabnaa dowladda waa inaan la shaqeynaa si waddankan horumarkiisa inaan ka fikirno waayo. Waxyaabaha qaladaadka oo yaryarkaana, hadday dastuuri tahay iyo hadday qabaa'ilo beeskeeda ay ka bilowdeen, in si tartiiba loo xaliyo hadhowti. Laakiin haddeertaan golaha la siiyo cod, in la siiyo, la baasgareeyo waddankan.
Waa hagaag, daawadayaal, Goobjoog TV ayaad nagala socotaan. Waxaad daawateen xubno ka tirsan Aqalka Sare oo Golaha Shacabka ugu baaqaya in waqti la siiyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Kheyre uu dhisay dhowaan oo la ansixiyo. Haddaba arrintaasi sidee loo arkaa? Stuudiyaha Goobjoog TV waxaa iminkaba ila fadhiyay Ustaad Xaliim Ibraahim oo ah barasare oo cilmiga siyaasadda iyo xiriirka caalamiga bartay. Ustaad Cabdixaliim, kusoo dhawoa Goobjoog TV. Bal baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaana Golaha Shacabka, waxay wadaan qorshe xubno ka mid ah ay kaga soo horjeedaan dowladda xukuumadda Kheyre. Haddaba sidee loo fasiran karaa?
Marka hore waan salaamayaa bahda Goobjoog, adiguna waan ku salaamayaa. Haddii aan u guda galno mawduuceena caawa, sida iska cad barnaamijyadan la xiriiro, mar walba xukuumadii lasoo dhiso ama taageero ayay ka heshaa xilli golaha sharci dejinta ama baarlamaanka Soomaaliyeed, ama taageero ayay ka weydaa. Laakiin waxaa iska cad oo hubaala oo shaki madoonta ah in qolyaha haatan lasoo magacaabo amaba golaha wasiirada haatan lasoo magacaabay oo weli aanan helin codka kalsoonida baarlamaanka in ay hor yaalaan caqabado fara badan. Saan hadda ka warqabno, qiyaaso badan oo aan sameynay iyo falanqeymo fara badan oo aan ku sameynay arrimahan la xiriiro, sababaha ugu weyn ee caqabado kala kulmi karaan baarlamaanka Soomaaliyeed waxay u badan yihiin sabab la xiriirto sababo badan oo haddii aan soo koobno aan ku macneyn karno sababo shakhsi ayay u badan yihiin, maadaama dad badan oo xildhibaanada ka tirsan ay ka waayeen dad badan ay rajeynayeen inay ka helaan meesha. Dadka qaarkii sidaa ay u fasiranayaan, qolyaha kalena dadka qaarkiina waxay leeyihiin baarlamaanka laftirkiisa xaq buu ku taagan yahay oo Ha, golaha shacabka oo baarlamaanka Soomaaliyeed xaq bay ku taagan yihiin, oo dadkan waxay ku dhaliinayaan dowladdii loo baahnaa amaba dowlad farsamo ma lasoo dhisin ama technocratic government, dowlad ku dhisan farsamo yaqaano oo dad cilmiga iyo shaqada ay qabanayaan u saaxiiba.
Golaha Shacabka. Shaqadiina Tadbiiqi kara, cilmigiina yaqaana.
Ha, u saaxiiba.
Marka waa sida xildhibaanadu ay ku doodayaan, gaar ahaana Golaha Shacabka oo aan la hadalnay. Qodobo badan ayay sheegeen, sideed qodob baa kamid ah qodobada ay sheegeen oo aan si gooni gooniya xildhibaanada ula hadalnay. Qaarkood waxay leeyihiin dowladdani ma aha mid tayo. Ra'iisul wasaare wuxuu sheegay inuu dhisayo dowlad dad aqoon-yahanin ay ku jiraan. Waxay leeyihiin dad badan oon aqoonta lahayn ay ku jiraan. Waxay leeyihiin dhanka qabailka marka la fiiriyo balansiga ma ahan mid isku dheelitiran maaha, qabiilada qaar ayaa ku qaday oo si saxa looma hagaajin. Waxay dad ka qabaan tusaale ahaan haweenka oo ay leeyihiin shanta haweene ku jira golaha wasiirada, saddex ka mid waxay ka yimaadeen beelaha shanaad. Marka sababtaas maxay tahay beelaha kale ugu imaan waayeen? Marka ma ku muuqataa qodobadaasi ay jeedinayaan xubnaha ka tirsan Golaha Shacabka oo guddoomiyihoodiina ay u geeyeen warqadda, guddoomiyihiina uu u diray Wasaare Kheyre, mid doo ah ma kula tahay oo macquul ah?
Haddii aan usoo laabano qaabka iyaga wax u qiimeynayaan, haddii aan u rogno dhanka cilmiga, culumta maamulka guud ama maamulka dowliga, cilmiga loo yaqaano public administrationka wuxuu qabaa in markii ay noqoto shaqo in la qaybiyo, in loo dhiibo shaqada qof aqoon u leh, amaba waxaa jiro waxaa lagu saleeyaa mar walbo functional basis wax loo yaqaano cilmiga siyaasadda sida uu qabo. Functional basis waxaa laga wadaa In lagu saleeyo shaqada principle loo yaqaano principle of specialization, shaqada in loo dhiibo dad takhasus u leh.
Shaqada ku saleysan.
Saan hadda ka warqabnana, waxaa cad oo hubaala oo shaki ku jirin in dad badan oo hadda lagu aaneynayo wasaaradaha loo dhiibo oo kale inaysan wax shuqul ama khibrada aysan u lahayn. Tusaale ahaan, haddii aan annagoonan usii gudagalayn gudagudo shakhsiyaadna aan toos u abaareynin, haddii aan eegno, waxaa laga yaabaa wasaaradaha qaar dad aan takhasuskeeda lahayn in loo dhiibay. Marka taana haddii aan u fiirino dhanka xildhibaanada, waxay u eg tahay mid valida oo ansaxa oo la qaadan karo. Laakiin waxaa mar walba wanaagsan xildhibaanada Soomaaliyeed, qofka mar hadduu wadaniyadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo dadnimadiisa ay wanaagsan tahay, in codka kalsoonida la siiyo midka ay u arkaan inay tahay mid aan ka bixi karin shaqada loo igmaday in laga leexiyo meesha. Saas ku habboon.
Ustaad, baarlamaanku wuxuu ka kooban yahay laba qeybood, waa aqalkii sare iyo aqalkii hoose oo Golaha Shacabka ah. Hadda waxaan daawadayaashaan ay arkeen xubno ka tirsan aqalka sare oo kuwa Golaha Shacabka ugu baaqaya in la ansixiyo oo aan culeys laga horkeenin dowladda cusub, maadaama golaha sanadka ama golaha sare aysan iyagu awood u lahayn inay ansixiyaan golaha wasiirada iyo haddana waxay dalbanayaan in xildhibaanadu ay u turaan, gaar ahaan Golaha Shacabka, dowladdan cusub, xukuumaddan cusub ee Kheyre uu sameeyey. Marka ma la dhihi karaa marka laga soo tagoba kala qaybsanaan ku timaada Golaha Shacabka iyo xukuumadda, oo weliba 42 ka mid a golaha wasiirada ay yihiin xildhibaano, makulata tan sidoo kale inay kala qaybsanaan ku abuuri karto golayaasha dowladda, gaar ahaana golaha sare iyo golaha hoose?
Waa sax, shacabka Soomaaliyeed mar walba rabitaankoodu waxa weeye inay mar walba ay helaan saddexda qeybood ama saddexda hay-adood ee ugu sareysa dowladda oo kale ah golaha sharci dejinta, golaha fulinta iyo golaha adeega garsoorka.
Oo wada shaqeeya oo mid walbana shaqadiisa uu madax bannaan yahay una xor yahay. Hadda sida cad, wasiiradan haatan waa lasoo magacaabay, ilaa iyo hadda maysan helin codka kalsoonida. Wasiirnimadooda waxay functional noqon kartaa oo kuwa shaqeeya ay noqon karaan markay codka kalsoonida ay helaan. Inta ay kalsoonida ka helayaanna weli waa dad un magacaaban, laakiin shaqadooda si dastuuriya xaq uma lahan inay u guda galaan. Marka ilaa iyo hadda kala qaybsanaanta rasmiga ma dhici karta, laakiin baarlamaanka xuquuq dastuuriya ayay leeyihiin oo ay dhihi karaan golaha wasiirada ma ahan kuwa matali kara shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed kana samata bixi kara dadkan haatan.
Markii Farmaajo la doortay madaxweynaha dalka, taageerayaal badan ayaa isku soo baxay wadooyinka, kuwaas oo aada u taageerayay madaxweynaha. Markii la doortay, banaanbaxa la sameeyey oo waa la taageeray. Markii ugu horreysay in xukuumaddan oo curdan ah oo weliba maalmo kooban jirta oo weli aan baarlamaanka loo gudbin oo aan golaha shacabka aan loo gudbin si ay u ansixiyaan, mucaaradadan ku bilaabatay ma muujinaysaa, ma waxay ka turjumaysaa ifaalo dimuqraati, mise waxay ka turjumaysaa culays siyaasadeed oo dhibaatadiisa leh oo 40 sano socota waddanka uu geli karo, maadaama bilowgiiba mudanaasha baarlamaanku ay ka biidisan yihiin, waa golaha shacabka ay ka biidisan yihiin xukuumadda?
Haddii aan laba ookiyaal laba dhinac haddii aan ku fiirino, dhanka positive-kan haddaan ka fiirino, waxay noqon kartaa mid bilow fiican u noqon karto oo xildhibaano Soomaaliyeed oo la xisaabtami karaan wasiiro kasta oo meesha la keeno, xitaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la dareensiin karo, dadka iyaga ay soo dhisaan in lagu celin karo ayaa loo arkaa dhanka positiveka haddii laga fiiriyo. Dhanka negativeka haddii laga fiirina waa niyadjab, maxaa yeelay dowladdu sideeda waxay ku habboon tahay in mar walbo la wada shaqeeyo. Haddii shaqo kasta iyo barnaamij kastoo la propose gareeyo oo lasoo bandhigo, haddii la yidhaho kan annaga nama deeqo, inaga celiya, na siiya mid kale, aad bay u dhib badan tahay xaqiiqatan.
Waa hagaag. Haddii qodobka intaan kaga gudubno, qodob kale oo ku saabsanaa ra'iisul wasaare madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo kulankii uu ka qayb galay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, khudbad uu IGAD hortooda ka jeediyey, wuxuu sheegay in hay'adaha gargaarka bini'aadanimada qaabilsan iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa doonaya in Soomaaliya ay caawiyaan Soomaaliya ay yimaadaan. Marka waxaa muuqata in dowladdu NGO-yadii iyo ururadii aan dowliga ahayn ee caalamiga ahaa ay hadda fursad siinayso waddanka ay ku yimaadaan. Waxaana jirtay in Nairobi ay deganaayeen oo siyaabo kale looga faa'iidaysan jiray oo aan ahayn danaha Soomaaliyeed. Marka baaqaas madaxweynuhu uu sameeyey, mudane, maxaa loo fasiran karaa?
Horta caadiyan sida qawaaniinta caalamiga ay qabaan, hogaanka ugu sarreeya ee talada dalka hayo mar hadduu hagaago, ummaddaasoo dhan way wada hagaagaysaa. Haddii hogaanka ugu sarreeya talada dalka hayana wax xumaado, ummaddaasi wax baa ka qallimaya. Waxaan rajaynaynaa annaga hadda hogaamiyaal fiican oo fara badan wayna soo mareen. Haddana waxaan rajaynaynaa hogaankan inuu yahay mid wanaagsan, saasaan u malaynaynaa. Haddii aan u laabano marka cilmiga xiriirka caalamiga, khaasatan qayb ka mid oo loo yaqaano international organizations iyo qaababka ay u shaqeeyaan.
Ururada caalamiga.
Ha, urur caalami. Haddii aan arrin fiirino, khaasatan qaababka ay u shaqeeyaan, mar walbo waxaa muhiim oo lagama maarmaana wadanka ay ka howlgelayaan amni ahaan inuu yahay horta mid stable. Haddii amni uusan jirinna, ciidamo nabad ilaalineed loo sameeyo. Laakiin hadda waxaa hubaal oo shaki ku jirin in haatan dalka Soomaaliya uu yahay, haddii si kale aan u dhigno, dal u baahan dhaqaalahan faraha badan leh ee lagu bixinayo wadamo kale, weliba magaca Soomaaliyeed lagu soo qaadayo, in Soomaalida lafteeda lagu bixiyo, shaqaalo fara badan oo Soomaaliyeedna ay ka faa'iidaystaan. Waa arrin aada u wanaagsan, waa haddii arrintaasi la hirgeliyo oo loo sameeyo implementation.
Marka maxaa faa'iido laga heli karaa marka haddii ay yimaadaan gudaha ay yimaadaan? Waxaa leeyahay dad badanaa shaqo ka heli kara, waxaa yaraan kara musuqmaasuq dhici jiray oo dad badan oo Kenyaan ay shaqo ka heli jireen markii ay Nairobi ku shaqeynayeen. Marka faa'iidooyin ma muuqdaan arrintani? Midda kale, mis leedahay way u dhagan nugul yihiin hay'adaha gargaarka in ay Soomaaliya yimaadaan oo ammaankeeda aad ogtahay kana sheekeysa iminka?
Xaqiiqatan waa lagu qasban yahay arrintaani, mar haddii uu yahay codsi madaxweyne, in ay ka fiirsadaan, ay ka fariistaan, ay dib u eegaan, dabadeed go'aanka iyaga iskale. Iyagu waa hay'ada caalami ama waxay dhihi karaan anagu waan imaanaynaa. Caadiyan Soomaaliya waxay ka tirsan tahay UN-ka. Mar haddii UN-ka ay ka tirsan tahana, mar walbo UN-ka laftiisa waa inuu u dhaga nuglaadaa Soomaaliya, waayo Soomaaliya waxay baahi ahaan way ka baahi badan tahay waddamada qaar. Mar walba baahideeda hogaankooda u gudbiyo waa muhiim in la dhegeysto. Sida qawaaniinta caalamiga ay qabaanna, waxaa loo badinayaa arrintaani inay noqoto arrin ay ka mira dhaliyaan UN-ka, xafiisyadooda idilna ay halkan usoo raraan.
Ustaad Xaliim, aad mahadsan tahay.
Thank you so much.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdixaliim Ibraahim oo ah barasare, waxaana ka dhigay jaamacadaha dalka qaar ka mid ah, oo caawa stuudiyaha Goobjoog marti inoogu hay. Ustaadku aad buu umahadsan yahay. Markana, daawadayaal, aan eegno aragtida dhegeystayaasha waa iyo daawadayaasha Goobjoog ay ka muujinayaan ama ay ka qabaan xubnaha baarlamaanka Soomaaliya qodobada ay soo jeedinayaan ee ah in ra-iisul wasaare Kheyre uu dib ugu laabto xukuumaddiisa. Haddaba shacabka Muqdisho siday u arkaan? Waa kuwan qaar ka mid a shacabka.
Waxaan leenahay dhaliilaha jiro haddii ay jiraan in la fiirsado, degnaana la muujiyo, lana gudbiyo. Dhaliilahaas haddii ay soo baxaan, ay soo ifbaxaanna, 6 bilood isku shaandhayn dib laga saxo, laakiin haddeer la gudbiyo duruufaha jira waddanka haysta darteed, maadaama aan waqti saa'ida la haynin oo dib haddii loogu talaalaabtana waqti kaloo badan ay qaadanayso, ummadna ay la'aanayso. Marka ha la gudbiyo, qaladaadkana ha la saxo 6 bilood kadib.
Xaaladda aan ku jirro ee abaareed iyo colaadeed iyo dhaqaalo darre, sidaa aawadeed waxaan aad uga xumahay ninka xildhibaanka ah ee ku dhawaaqay wasaaradda maaliyadda ayaan haysanay 4tii sane hore, dadkiisina ay afarta jiho ilaa Puntland ay ku qaxayaan. Haddii wasiirka gaashaandhigga laga dhigay, muu deegaankiisii u nabadeeyo si afartaa jiho dadkiisa uga yimaadaan oo beerihii iyo waxyaabihii kale uga shaqaystaan. Marka waxaan aad uga xumahay in guddoomiyaha baarlamaanka oo Soomaaliya oo dhan ay ku faraxday, isagoo markii hore qalad galay oo yidhi hadday iska hor yimaadaan sharciga iyo siyaasadda, waxaan raacaynaa siyaasadda.
Maanta dalkeenna Soomaaliya, Raas Casayr, Raas Kaambooni, waxaa la yidhi 6 malyan baa ku sugan inay gaajo u dhimato, iyo inta dhaawaca oo isbitaallada taallo, dhibaatada jirto. Dadweynaha ayaa idiin doortay, aad matalayseen. Dadweynaha saaki waxay raalli ka yihiin golaha wasiirada si buuxda loo ansixiyo bacda 6 bilood kadib. In dib u shaandhayn waa la samayn karaa, xisaabtan waa imaan karaa, markaas wixii qaldan waa la sixi karaa. Laakiin maanta aan ku sugannahay halis in xiljacayl dartiis loo dadkii, macnaha bulshadii niyadda looga dilo, taas taan idiin dooranay ma aha, mana idinka akhrisanayno. Shakhsiyaadka doonaya dantooda iyo danta dalkaba ay u weyn tahay dantooda, walaalayaalow, u banneeya dadka kuraasta, u banneeya dadka xaqa ku hagi lahay baad hortaagantihiin ilaa Carto qaarkiin. Maanta aan ku sugannahay gaal iyo muslim uu dhowhayo Soomaaliya hala gaaro. Wasaaraddii aan rabay aan waayey darteedan waxanibaa bulshadii Soomaaliyeed waa ku tumasho shacbiga lagu tumanayo, mana loo dulqaadan doono, taarikhdaana xusi doonto.
Wasiirada keenay waa wasiiro aqoon leh, dadka wax u qabanaa, laga keenay waddanka shisheeye. Marka waxaa la rabaa in dad iyo diinka in wax u qabtaan. Marka baarlamaanka ayagoo shacabkooda mantala laba jaga in ay rabaan, waxaas wax laga aansamaco. Nin wasiir hore soo maray, wasiirahan wasiire cusub waa xabaxabda waa ku dhex jiro macnaha u jiro. Marka awal nin walba wasaarado badan daday macnaha, marka qof walbo wasaaraddiisa see laga qaaday oo aniga maxaa laygu dhuwa, waxaas ma wax dhici kama. Wasaara waa asula maxaan ballaan, waxaana la rabaa shacabka wixii ay jecel yihiin.
Xildhibaanada mooshinka geyn waxaan ka codsanaynaa in ay kala laabtaan, maadaama dalka abaaro ku jiro, dad kala soo magacaabana ay yihiin dad la yaqaano oo aqoon u leh oo bulshadana ka dhex muuqday oo firfircoonaa. Marka waxaan rajaynaynaa in aad ka qayb qaadataan horumarka dalka. Hadda dib ha noo ridina. Dadka Soomaalida shacabkana niyadda waxay ku hayaan siday dowladda ku horumari lahayd. Dowladda maalin maalin ka dambeysana waa dareemi kartaa step by stepka lasoo maraya. Hadda dadka way ku faraxsanaayeen, dadkana waa isla jaan qaadayeen. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada qaranka, maadaama ay ku imaadeen si cod ay ku imaadeen, 51 qofoodna ay soo dooratay, ma ahan maanta in uu dhaho Wax oo ra-iisul wasaaraha iyo la tashi badan lasoo sameeyey, dhallinyaradii, ogaasidii, nabadoonadii lasoo marsiiyey. Marka in uu maanta uu dan kale ka fiiriyo ma ahane, danta qaranka waa inaan wada fiirsanaa.
Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hor hadlayay kulan ay qaateen wadamada IGAD oo ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, wuxuu madaxweynuhu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorshe u diyaarinayso qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkoodii ugu soo laabanaya. Waxaana qaxootiga ka mid ah kumanaan Soomaaliya oo ku nool dalka Kenya, gaar ahaana xerada lagu magacaabo Dhadhaab. Haddaba qaxootigii hore dalka ugu soo laabtay ee iminka waddanka ku sugani waxay ka cabanayaan in dhibaatooyin badani ay wajahayaan, iyagoo sheegaya inaan waxba loo qaban. Haddaba waatan warbixin arrinta ku saabsan iyo baaqa ay u dirayaan dowladda.
Dadka ka soo barakacay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee soo gaara duleedka magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhibaatooyin xagga nolosha ay ku haysato halkan ay ku nool yihiin. Waxa ay sheegeen dowladda federaalka iyo hay-adaha samafalka wixii ay ka filayeen markii ay kasoo baxayeen Dhadhaab ayna ka helin, iyaga oo sheegay in noloshooda hadda ay tahay mid aada u liidato, taa oo ay sheegeen in iyagu dhibaatooyinkaas haysta ay ugu darsoontay abaaraha baahsan ee ka taagan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Maamadan waxa ay ka mid tahay dadka kasoo barakacay xeryaha Dhadhaab ee ku sugan duleedka magaalada Muqdisho. Waxa ay sheegaysaa dhibaatooyinka halkan ku haysta, iyada oo sidoo kale sheegaysa waxa ay markii halkaa ku sugneyd iyo hadda halkan ay ku sugan tahay u dhexeeya.
Wax weyn oo nanoo qabtay ma jiro, daryeel ma hele, biyaha dhibaa u qabnaa, waxbarashada dhibaa u qabnaa. Waxay oo hay-adda naga soo ballan qaatay wax ka hayna ma jir, waa dhammaysanay. Wax oo daryeel ah Xamar ka helnay ma jir, Muqdisho ka helnay ma jir. Daryeelaan u baahannahay.
Cabdiwaaxid oo ah guddoomiyaha kaamkan ayaa Goobjoog u sheegaya dhibaatooyinka halkani ku qabaan, isaga oo sidoo kale xusay in loo baahan yahay dowladda federaalku inay dejiso qorshayaal dadkan wax loogu qabanayo, haddii aysan hayninna in dadkan aan laga soo celin Kenya.
Oo bisha oo 11 taariikh 2 ayaa soo guuray. Hadda waxaa ii lagu muuqataa unug horta waa lana soo khaladay. Magaalada Muqdisho ayaa nabadgelyo ayaa ku jirta ayaa lana dhahay. Hase ahaatee waa imaanay. Haddii imaanay dhib weyn ayaa la kulannay, oo dhibkaas unuga ah hadda aan joogno waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo ballanqaad ayaa jiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaad iyo WFP oo madaxweynaha Kenya oo ballanqaad ayaa dhexdeen jiray. Hase ahaatee ballanqaadkii lama oofin horta marka koowaad. Hase ahaatee hadda waxaa dilaacay awaaro zaa'id ah. Waxay unug hadda oo lacag aanana siiyina waa abaartii ayaa raacday, waxay waa heele ayaa lagu gaday, abaartii ayaa raacday. Abaartii hadda unuga oo hadda awaar welwel zaa'id aan ahay, hadda waxaa dhiman abaartii waa laba kac ayaa suubisay. Hadda qaxootiga unuga qaxootiga Kenya ayaa ahayn, laakiin hadda qaxooti oo Kenya kuwen ayaa imaaday. Hase ahaatee hadda dadka oo macnaha Kenya joogan waxa uu sheegayaa inaan iska joogan ilaa unuga hadda dibdejin ayaa la idin siina ayaa lana dhahay, laakiin hadda dibdejin ma helin, wax noo imaada ma arkin. Hase ahaatee hadda waxa uu sheegaya dadka oo Kenya joogan abaar xun ayaa ka dilaacday Soomaaliya, abaar oo heele iyo dadki iyo wax kasta baaba ka dhigtay. Hadda Muqdisho haddii la fiiriyo abaqaha iyo geedaha dhexdooda wax ayaa ku jira Soomaaliya, dad miya duqaaq miya waxay adiga meeshaas jooga haddii aad aragto adiga baa yaabaysa. Hase ahaatee dadka oo Kenya joogan waxa uu sheegayaa inaan oo liis oo yacni oo dibdejin oo yacni fiican inaan loo sameeyo, sidaan unag hadda nala yeelay ahaan inaan loo yeelin.
Shirkii shalay ka dhacay magaalada Nairobi ayaa arrimaha intaisa fara badan waxaa lagu gorfeeyey arrinta ku aadan qaxootiga Soomaaliya ee ku sugan xeryaha qaxootiga Kenya. Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, markana kusoo dhawaada warbixin ka hadleysa shirkadda Albayrak ee maamusha dekeda magaalada Muqdisho oo maanta raashin iyo dawooyinba gaarsiisay dad Soomaaliyeed, kuwaas oo abaartu ay soo salkicisay kuna nool duleedyada magaalada Muqdisho. Waxa ay sidoo kale Albayrak maanta ku wareejisay dawooyin guddiga gurmadka abaaraha qaran ee dalka. Haddaba warbixin arrinta ku saabsan waa kan waryaheena Cali Aadan.
Ku dhowaad 1000 qoys oo ku dhibaataysan duleedka Muqdisho kana soo hayaamay deegaanadoodii abaarta jirta aawadeed ayaa raashin gargaar ah lagu gaarsiiyey deegaanka kilomitir 13 ee duleedka Muqdisho. Shirkadda Albayrak oo maamusha dekadda Muqdisho ayaa gurmadkan oo cunno iyo agabka wax lagu karsado ka koobnaa gaarsiisay dadkan soo barakacay. Dhibaato xooggan ayaa dadkan haysata, waxaana la hadalnay dadka soo barakacay qaarkood.
Oo ay ku jirto Aamine Cali Maxamed, waana hooyo dhashay lix carruur ah. Qarash la'aan soo wajahday aawadeed ayay uga soo tagtay ubadkeeda shan ka mid ah, maadaama ay awoodi weysay in ay bixiso lacagtii gaariga lagu soo raacayay ee Muqdisho lagu imaanayay.
Anaga horta meeshay kusoo barkaa Buluur ba la dhahaa. Qoyskay aniga ninka haaska ah hoogo yar haasaa noo haran, kuwaasaa ag jooga. Ilmaha baabuur wax lagu soo saara la waayo. Anaga keligay keligay gabadhan waa wadaa soo kacay. Baabuurka 200 lagu saaraya. Lo'dan wax ma gooy haysa, waa iska dhadhama haysaa. Haaska waa iska soo tagale, waa iska soo tagale, wax ka soo saara baa waaye.
Ilmahaagii tiradoodu waa imise ilmahaagu?
Ilmahey waa shan, waa shan, tanaa u lix ah.
Meeqa hadda ka soo wadatay?
Tan le ka soo wada, wax ka soo saara baa waaye aniga.
Meka koy arada buur ilmo sad inaga dhimadeen, lama shuun biyood oo dili, halna markii dhali hore dhimaday, sagiiraa kari nagadi. Hadda gabartaan ay roogta muslimka Ilaahay aragoo walna siiyay, saasa ku nool.
Ma haystaan meel ay kaga gambadaan dhibaatada taagan ee xagga nolosha oo ay hadda wajahayaan barakacayaashan ku nool duleedka Muqdisho. Maalmahan lagu jiro tirsiga sanadka marka la eego waa kuwa ugu kulul bilaha sanadka. Haddana ma haystaan dadkan meel ay kaga gambadaan qorraxda jirta iyo qabowga habeenkii. Dhibaato badan ayayna wajahayaan. Dhanka kale, shirkadda Albayrak ayaa guddiga gurmadka abaaraha ku wareejisay 1000 qof oo shubanbiyoodka qaba daawadii lagu dabiibi lahaa xaaladooda caafimaad, waxaana goobjoog u ahaa munaasabadda ay kula wareegayeen daawada guddiga abaaraha safiirka Turkiga u jooga Muqdisho iyo madaxda shirkadda Albayrak.
Adet 25'er kiloluk pirinç ve şeker ve ikişer kiloluk hurmayla belli bir miktarda da yağ dağıtıyoruz.
Waxaan rabaa, waxaa kaloo halkan ku wareejinaynaa guddiga doorasho, guddiga abaaraha, cunto ka kooban saliid iyo bariis iyo timir. Cuntada, daawada oo loogu talagalay shuban biyoodka ama daacuunka waa daawo ku filnaan karta ilaa 1000 qof.
Lasoo dhaafay mid walba waxayna guddoonsiisay lacag $50,000 ay ugu deeqeen walaalahooda dhibaataysan. Maantana raashin iyo daawo ayay ku deeqeen. Lasoo dhaafay mid walba waxayna guddoonsiisay lacag $50,000 ay ugu deeqeen walaalahooda dhibaataysan. Maantana raashin iyo daawo ayay ku deeqeen.
Calaadan Muumin, Goobjoog.
Hay-adda u dagaalanta xuquuqda aadamaha ee Human Rights Watch ayaa ku tilmaamtay falkii shacab Soomaaliyeed lagu gumaaday kuwa oo dalka Yemen ku noola mid dembi ah, waxayna sheegtay in falkaasi uu noqday ama uu ahaa mid aada looga argagaxo. Diyaaradaha wadamada isbahaysiga ee dagaalka ka wada dalka Yemen ayaa lagu eedeeyey in duqeyntaasi ay ku dileen shacab Soomaaliyeed oo 40 ka badan. Haddaba waatan warbixinta ay soo saartay Human Rights Watch uu soo koobo Maxamed Bashaar Bare Jaamac.
Hay-addu dooda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch ayaa si kulul waxa ay uga hadashay qaxootiga Soomaalida ahaa ee 16-ka bisha Maaj ee sanadkan lagu laayay badda Yemen. Sarah Leah Whitson oo ah agaasimaha Bariga Dhexe ee hay'adda Human Rights Watch ayaa sheegtay in falkaasi uu ahaa mid aada looga argagaxo kana dhana xuquuqda aadanaha, waxaana ay sheegtay in muhiim ay tahay in lala xisaabtamo isbahaysiga uu hogaaminayo Sacuudiga ee iyagu lagu eedeynayo inay dileen qaxootigaasi Soomaalida ah. Waxay tilmaamtay in loo baahan yahay in si weyn loogala xisaabtamo arrintan dowladda Sacuudiga ah, maadaama ay soo bateen kiisaska ka dhanka xuquuqda aadanaha. In ka badan 30 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaas oo ahaa qaxooti ku sugan dalka Yemen, ayaa ku dhintay duqeyn xagga cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Sacuudiga, waxaana isbahaysigu hogaaminaya Sacuudiga lagu eedeynaya in iyagu ay si ulakaca u duqeeyeen qaxootigaasi. Dowladda Sacuudiga iyo dowlado kale oo ka mid ah isbahaysiga ayaa iska fogeeyey inay iyagu ka dambeeyeen duqeyntaasi, waxaana marka ay sheegeen in iyagu aysan lug lahayn. UNHCR waxa ay sheegtay in iyadu loo baahan yahay in arrintan wax laga qabto, iyadoona sheegtay in qaxootigaasi Soomaalida ah ay wateen warqada aqoonsiga qaxootinimada ah oo hay'adda UNHCR ee arrimaha qaxootiga qaabilsan iyadu ay siisay. Maxamed Bashaar Barre Jaamac, Goobjoog TV.
Daawadayaal, goordhow waxaanu aadi doonaa dhanka iyo cayaaraha, balse markan kusoo dhawaada xubintii ganacsiga iyo Sheelare.
Wax soo saarka beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa 97% waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ballaaran. In muddaha waxaa beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe Ma helin wax waraab ah, taas ayaana keentay inay hoos u dhacaan beeraha gobolka. Guddoomiyaha xaafadda Hantiwadaag ee magaalada Jowhar, Cismaan Nuur, oo la hadlay TV-ga Goobjoog qaybta ganacsiga, ayaa sheegay in hadda beeraleyda gobolkaasi ay bilaabeen in ay caragediyaan beerahooda, maadaama roob ku filan aynay helin xilligani. Waxa uu sheegay inuu jiro khasaare soo gaara beerahooda iyo wax soo saarka, taasoo saamaystay inay hoos u dhacaan qiimaha dalagyada kala duwan ay soo sahli jireen.
Marka magaaladii Jowhar, alxamdulilah, gobolka Shabeellaha Dhexe horta waxaan ugu bishaaraynaha in daraad uu ka bilowday roobkii, macnaha waqtigii la sugayo, waqti abaarta jilaalka xili lasoo dhaafay, roobkii guga uu ka curtay maar hore qaybo badan oo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Horta abaarta hore si maray aheeday, waa wadanka dhan ay ka wada dhacday. Weliba aan uga waxaan bala yaabanahay webigiyo biyo laga la'yahay, webigiyo biyo laga la'yahay fasalkan. Marka alxamdulilah, laakiin maanta waa amar Ilaahay iska helay calaal. Anagu reer Joor haddaan nahay, reer gobolka Shabeellaha Dhexe o dhan ama Hirshabelle oo dhan baan dhihi karaa, waqtiyadan oo kale waxaan u diyaar garownaa amaba aan waqti kor u diyaar garownay tacabkii beerashada, dalagyadii kala duwanaa ee kasoo go'i jiray maamulka Hirshabeelle, labada gobol ilaa xataa shabeellooyinka iska wada haddaan rabto, tacabyadii loogu tala macnaha lawada sugi jiray waqtiyadan oo kale ayaa la diyaariyey oo dadku si diyaarinaan. Dadka waa wada mashquul hadeer. Aad iyo aad aad umahadsan tahay niyo. Horta khudradii iyo dalagyadii kaloo soo go'i jiray, siiba hadda khudradda oo kale waa fahmaysaa, meelaha joogtina ka fahmi kartaan. Gobolkan waa gobolka keliya dhaqaal ahaan ku tiirsanaa macnaha khudaartaas iyo dalagaas beeraha. Mideeda kale waxaan dadka ugu bishaaraynaa, shalay oo sabti aheed suuqa xoolaha waxaa ka jira isbedel weyn oo xoolihii daraadu roob daay, isla shalayna waxaa isbedelay ganacsigii suuqa xoolaha. Marka waad fahmi kartaa, markaas dadku waxay indhahooda soo jiidanaysaa roobkia soo jiidanaa, iyadoo hadda dalagii oo macnaha la arkay qowdkii soo baxay oo roobkaas soo iyadoo la arag ayaa waxaa isbedelba ganacsigii iyo dhaqdhaqaaqii xataa suuqa xoolaha.
97% ayaa lagu qiyaasaa hoos u dhaca ku yimid qiimaha dalagyada beeraha ee kasoo go'a gobolka Shabeellaha Dhexe. Beeraleyda gobolka ayaa sheegay inay ka faa'iidaysan doonaan curashada roobka xilligan ay ka curtay qeybo ka mid ah gobollada Soomaaliya, taasoo waayadii dambe la daalaadhacaya abaaro saameeyey nolosha dadka iyo duunyada.
Waa hagaag, xubintii ganacsiga ayaa daawateen. Markana kusoo dhawaada xubintii cayaaraha oo xiise gooniya leh. Waa kan Maxamed Bashaar Bare.
Wararka ciyaarahana daawadayaal waxaa ugu waaweyn: kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa shaaca ka qaaday inay bedeli doonto garoonka kooxdaasi ay ku ciyaarto xilligan ee Nou Camp lagu magacaabo. Waxaana kooxdaasi ay garoonka magaca cusub ay u bixin doonto uu noqon doonaa ciyaaryahankii horey kooxdaasi uu soo maray Johan Cruyff, iyadoo sidoo kalena taallo u sameyn doonto halyeegii kooxdaasi soo maray Johan Cruyff. Sida laga soo xigtay warbixino kooxdaasi bogooda ay ku daawacday, Barcelona waxa ay sheegtay inay haatan qorsheynayso inay dib u dhis ku sameyso garoonka kooxda ay ku ciyaarto ee Nou Camp lagu magacaabo. Waxaana garoonkaasi magaciisa uu noqon doonaa garoonka Johan Cruyff Stadium. Waxaa qorshaha garoonkaasi in la dayactiraana marka ay sahli doontaa in si weyn lagu xasuusto halyeegii kooxdaasi soo maray. Tababare ayuu usoo ahaa marna ciyaaryahan Johan Cruyff kooxda Barcelona, isagoo 13 sannadood oo markaa waa 13 koob oo kala duwan la qaaday kooxdaasi Barcelona waayihiisi ciyaaraha. Waxaana waayeelkaasi dalka Netherland u dhashay uu geeriyooday isagoo jira da-da 68 sano. Waxaana kooxda Barcelona ay u sameysay maamuus toddobaadyo ka hor xafladaasi lagu xusuusanayay Johan Cruyff. Kadibna Barcelona waxaa ishaaca ka qaadeen haatan ay qorsheynayso in garoon loogu magacdaray Johan Cruyff ay yegleeli doonto, iyadoo sidoo kalena sameyn doonta dariiq dheer oo magaca Johan Cruyff lagu xardhi doono. Waxaana ay kala kaashan doontaa arrintaasi naadiga Barcelona dowladda hoose ee gobolka Catalonia, gaar ahaan magaalada Barcelona ee dalkaasi Spain. Warar kale ciyaaraha ugu waaweynna waxaa ka mid a, daawadayaal, habeenkii xalay waxaa ciyaaro xiiso badan oo lagu ururinaya dhaqaalo si loo samato bixiyo balaayiin dad ah oo ku dhibaateysan dunida yeeshay kooxaha Liverpool iyo weliba Real Madrid. Waxaana markaa ciyaartaasi kasoo muuqday halyeeyo ama waayeelo badan oo caan ku ahaa xirfadda kubadda cagta oo waqti soo maray kooxaha Liverpool iyo weliba Real Madrid. Waxaa laga xasuustaa kooxdaasi Real Madrid xidigihii xalay ciyaaray ee garoonka Anfield Road markaa ku ciyaaray Real maaliyadda u watay, xidigo ay ka mid yihiin Roberto Carlos, Luis Figo, Salgado iyo laacibiin kale oo uu ku jiro Stephen McManaman, waayeelkii hore ee booska dhexe lagu xasuusto kooxdaasi Real Madrid. Halka Liverpoolna ay u ciyaareen xidigo ay ka mid yihiin Robbie Fowler, Oo isagoo goolala markaa la dhaliyay mid ka mid ah lugta bidix caanka uu ku ahaa ku dhaliyey, iyo weliba Steven Gerrard, Michael Owen, laacibka hore ee kooxdaasi Liverpool iyo xulka wadanka Ingiriiska, oo xalay kubad qurux badan madaxa ku dhaliyay, dhowr kale oo laacibiinta kooxdaasi Liverpool xilli soo maray oo xusuustooda dib loo helay. Waayeelada ama odayaasha Liverpool iyo weliba Real Madridna waxaa ciyaartaasi u ahayd tii labaad, iyadoo lugta hore lagu soo ciyaaray garoonka Santiago Bernabeu, waxaana dhaqaalihii xalay soo xarooday loo mariyey hay-adda kooxda Liverpool Foundation, oo iyadu sambata bixiso qaxootiga iyo dadka musiibooyinku ay ku dhacaan, iyadoona ciyaartaasi 4-3 ay ku adkaadeen odayaasha kooxda Liverpool, oo waayeelada Real Madrid sidaas looga adkaaday. Ciyaaro kalena waxay ahaayeenba kuwii markaa ka tirsanaa isreebka koobka adduunyada ee sanadka 2018 ka dhici doona dalkaasi Russia. Xulalkii sarkay waxaa ka mid ah kuwa ugu badan ee qaaradda Yurub, waxaana ciyaarahaasi guulo waaweyn ka gaaray xulal ay ka mid yihiin xulka wadanka Bulgaria oo la ciyaaray Holland, waxaana ciyaartaasi ka tirsaneed groupka E, 2-0na waxaa ku adkaatay xulka kubadda cagta Bulgaria, halka Luxemburgna 3-1 ay ku ceejiyeen inta ay soo booqdeen xulka wadanka Faransiiska, isla ciyaaro ka tirsan groupka koowaad ama groupka A. Ciyaaro kalena Bortugiisku waxa uu meel iska saaray isagoo ku istaagay xulka wadanka Hungaria ama Hungary, halka sidoo kalena Belgiumka ay barbaro 1-1 la dhaaf waayeen xulka wadanka Greega. Ciyaarihii isreebka koobka adduunyada la ciyaaray habeen hore ayay ahaayeen, kuwo kalena waa lagu ballansan yahay in la ciyaaro, waxaana ka mid ah kuwa dhici doona groupka F markaa ciyaaraha ka tirsan waa groupka C aan idhaahday, Netherland, waqooyiga North Ireland iyo weliba wadanka Poland oo ballansan, halka Romania iyo weliba Denmarkna ay ciyaari doonaan. Montenegrona waxay wajihi doontaa Poland, halka Malta iyo Slovakia is arki doonaan. Scotlandna waxay wajihi doontaa xulka wadanka Slovakia. Isreebka koobka adduunka ayay ciyaarahaasi ka tirsan yihiin kuwa qaaradda Yurub. Xubintii ciyaarahana, daawadayaal, waa naga intaa.
Xubintii ciyaarahana aan inta kaga gudubna. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn ciidamada dalka Ciraaq ayaa sheegay inay hakinayaan duulaanka ay ku hayaan magaalada Mosul ee dalkaasi Ciraaq. Waxay baaritaano ku sameynayaan arrinta ku saabsan xasuuq la sheegay in ciidamada dalka Mareykanka ay geysteen. Ciidanka Ciraaq waxay sheegeen inay hakad gelinayaan howlgalladii militariga ay ka wadeen dhinaca galbeed ee magaalada Mosul kadib xasuuq ay geysteen diyaaradaha isbahaysiga ee Mareykanku horkacayo, xilli Qaramada Midoobey ay sheegayso arrintaasi in dembi weyn uu yahay. Afhayeen u hadlay ciidamada amniga Ciraaq waxa uu sheegay inay hakad geliyeen howlgalladooda oo ay doonayaan in arrintan lagu sameeyo baaritaan dhaba oo Daacish dagaalka ay la wadaan iminka ama ay ku wadaan ay joojinayaan. Wasiirka gaashaaniga dalka Ciraaq Cirfaan Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in baaritaan deg dega lagu sameeyo xasuuqa la sheegay in ciidamada Mareykanku ay ka geysteen magaalada Muusil. Xasuuqani waxa uu keenay shacab badan oo u dhashay dalka Ciraaq inay aada uga caroodaan waxa halkaa ka dhacay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wardheere oo aad kala socoteen TV-ga Goobjoog. Intaanu barnaamij ka lamid ah aynu dib u kulmi doono, waxaan idin leenahay daawadayaal sida ay nabadgeliyo.